Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa lamaad ee dalka Kenya. Daawadayaal, toddobaadkan warka isina socodsiin doona anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicos. Qodobada wararka ka daawa doontana may ka mid ayana: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo iska casili xilkii madaxweynenimada, usoo ka sheegay ini iska casilaadaas dan an eta dalka iyo dadka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ambabahi dalka Etoobiya. Doorashadii xilliga qaboobaha ka dhidi dalka Maraykanka iyo ku guulaysadeen tiro dumar ah, taasoo dadka ku nool dalkaasi Maraykanka eedan faraxgelidi. Dadka beeraleyda oo ku noolyan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ka hadaleen wana ka warbixiyeen sida iyo untacbadooyan bariiska linkasow bariis baryaani, taasoo ka sheegan ini sanadkan eedan wanaagsanta. Daawadayaal, intaas may ahayna qodobada wararkan ka dooran, balse intaysii gudagalna barnaamijka SBTV iyo qodobada kale wararka sinhayna, balse haka dhawaada qadar adeega bulshada.
Xilligii warka la deeri, warka baba imoodi lahay.
Xayeysiinta SBTV.
Intaasan gudubno qadarkaas adeega bulshada. Daawadayaal, haatanna maysin hayna barnaamijka SBTV toddobaadkan may ka tirgalna.
Afartas qofood isbahaysati waa Abbaas Ali Ibraahim, Haarun Haji Kamiis, Usmaan Beesa Dhamaati. 40 qofood dadkayna jujuugan afka aniin afka dhulka ingiriyan shalay mayliin ballanqaada ina liihiraw Kismaayo dhatiya liidilaw wuli iya dhaar laka mari.
Horta lambar kow, been waaye, wal jirana ma aha, wal weli shadhiyawna ma aha, wal dhici doonadawna ma aha. Hadduuna dilna fadayni, caddeyntiya ina sheeno. Haddii una mayl dhehe xirna fadayni, caddeyntiya ina sheeno.
Usmaan Hussein may ka qobsado koro Maxamed Nuur Shambar, may ka qobsado koro insha sultaanan ayena guddoomiyin ayena may ka qobsado koro gardari ka haysidan.
Walaa Matnuur, walaa Usmaan Huseen, walaw Haarun Haaji iyonay Idriis Guuriyo kandalay iyo kubi kaleed nan le iyo wal nhaayan ma jiro.
Haddaba barnaamijkaas faahfaahintiis buuta gadaal dambe iyaa ka dhamaysan doontaan. Haatan warkii oo fidsan. Guddoomiyaha gobolka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Korane, iyo booqasho kakooyi deegaanka Dhadhaab, usoo la kulami xubnaha mas-uuliyiinta iyo hay-adaha samafalka ka shaqeeyeen iyo weliba laamaha dowladda ammaanka xilsaaran, usoo ka sheegay in ee la shaqeyn doonaan goobahaas oona waxtarka iyo horumarinta bulshada laka dadaal doono. Mudane Cali Bunow Korane ayaa ay tan iyo markii la dooradii ma aha inay us Mudane Cali Bunow Korane ma aha markii koreyti usukoyo deegaanka Dhadhaab oona khudbad fagaaro ka jeediyo. Haddaba dadka deegaanka iyo ka ballanqaaday in USA waxyaabo badan ama wada shaqeyn badan ha kordhi doona.
Ana waxaa idinka ballan qaaday maalkiina inaan idinka xadin oo ma baahni. Wixii khibrad Ilaahay siiyey inaan idinka xasdin oo waxaan idinku qaban karaa idinku qabto. Ninana inaan dulmin. Siyaasi markii la gaaro 100 baa soo bixi doontaa. Waxay sheegi jireen waa la beentay, ilahay wax kaloo bay la imaan doonaan, laakiin ninka Ilaahay wax u qoran baa. Laakiin hadda waqtiga la joogo waxaa weeye waqtigii dowladdan ay dadweynaha wax u qaban lahayd. Annaka dhibaatooyin badan baan qabnaa. Dhibaatooyinkan inaan ka hor tagno oo 50-tan sano ama 40 sano dhiman dhibaatooyinka noogu badan inaan ka baxno, insha Allah waan ku tala jirnaa. Waxaan ku tala jirnaa inaan dhaqaalaha iyada ee meeshaan ugu malaynayna inuu maciishada dadku wax ka bedeli karo inaan gelino. Sanadkana sidaan lii sheegay waxaan gelinaynaa biya. Dhibkeeda ugu weyn biyuu ahaa. Waxaan ku tala jirnaa magaaladan ama countidan inay meel biyo u dhibaataysan inay jirin, waana gaari karnaa insha Allah. Dhadhaab waxaa laga qodi haddii Ilaa yidhaahdo Sagaal ceel oo cusuban. Nasiib darrada waxaa weeyo, inkastoo biyihii aan ballaarinayna sidii lagu heli lahaa, waxaan rabnaa komitiyaal shaqaynayaan ama hay'ado shaqaynayaan ama kamniye shaqaynayaan oo dadka dhaqaalaha biyaha markii loo geliyo 100 100 shilin haddaan bixino, wax walba way noo qaban kartaa. Maamulkana wax ka bedela, laakiin biyo inaan wax ka gaarno yaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaha. Sanadka kalena lacagteenna meesha aan ugu malaynayna maciishadeena wax ka bedeli karta.
Waxaan leenahay walaalkan Caaliyow, wanaagga ka shaqeeyow, Alla wadka kaa dambaysa. Annaka waxaan kaa sugaynaa waxgallo. Haddaan wax kaa weynana waaban kuu sheego, waxaan ku waan ku cadaabaynaa. Awowgii lubukana waaba soo dayayo ma.
Magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dadka beeraleyda ka dhaqan iyo faahfaahin ka bixiyeen taabashada amase beerashada beerta bariiska baryaaniga sida linkasaw. Haddaba iyagoo ka sheegeen in bariiskaasayto beerashadiisa eta mid eed wanaagsanta sanadkan.
Anigoo eh Mukhtaar Cabdi Xaamuud, waxaan ku dhashtay tuulada Kalluundi ee degmada Jowhar. Waxa hadda meeshaan oon ku fadhino waa daawo yuurey oo ah bariiska nafaqadiisa. Laba nuuc ayaan isku daray. Labada nuuc waxa waa yuurey iyo imbika. Imbika iyo yuurey waa. Yuureyda haddii iyo laisku daro, yuureyda iyo imbikada waxay nafaqo tahay bariiska. Wuxuu nafaqo yahay saddex nuuc. Imbika saddex nuuc ayayna xididahay ka qaadanaysaa magaciisa nafaqayda. Yuuradana waxa waaye laba nuuc ayay kala qaadatahay. Labadooda la isku daraa shan nuuc, shan qayb ayay ka wada qaadanaysaa. Tanoo laba tanoo saddex, saddex nuuc ayay kala qaadatahay. Kadib haddaa bariiska lagu shubi waayo, bariiska aad iyo aad socdaanaa waxaa nafaqa u tahay bariiska, wax soo saarkiisa iyo waxtarkiisa waxaa laga heli karaa macnaha daawadaas yuureeda iyo buufis. Haddii cayayaan ku aragtid, waa inaa la buufiya. Waxaa soo kormeeraysaa subaxdii bariiska. Waxaad ka dayaysaa gunuguno cayayaanka saaran. Haddii cayayaan ku aragtid, waa buufinaysaa.
Guud ahaan wuxuu jiraa 57 maalmood. Waa gacantii lamaad ee daawada ayuu qabaa. Waa la daaweeyey. Bariiskan wuxuu caan ku yahay gobolkan, gaar ahaan degmadan Jowhar. Bariiskan yacni si aad iyo aad mataqaanaa ayaa baahi kaga jirto, yacni mataqaanaa degmadan. Waayo culeysyo kadib markaan aragnay oo yacni abuurkii ayaa sii faraha kasii bixi rabay, ayaa dhumi rabay. 5 sano, 7 sano ugu yaraan bariiskan sidaan oo kale oo baaxad looma tabcan, looma beerin. Bariis caddaan u naqaanaa ama bariiska dalkeena ama bariis baarow, siba yacni mataqaanaa oo Soomaalidu ay u garan karto. Beertaan aad ujeedaan waxaan ku shubay DAP, wax loo yaqaano diammonium phosphate ayaa la yidhahdaa. DAP waa DAP. Daabtaas macnaa waxay kaalin ka qaadataa oo lixaad inay dhulkii ay jilciso, yacni oo bariiskiina jiridkii ama xididkii hoos yacni mataqaanaa oo nafaqadii uu sii raadsado, uu furfurmaa macnaa meesha. Waxaa kaloo aan ku shubay bariiskan ujeedaan iyo waray aan ku shubay. Waa 1 hektar baaxadde dhulka, waa 1 hektar iyo waray ayaan ku shubay gacantii lamaad. Beerta in ilaha kale xirnaan oo sidaas yacni mataqaanaa mid waliba xuquuqda uu leeyahay ama biyaha looga talagalay uu helo, sababtoo ah dalaga wuxuu u baahan yahay biyo ku filan. Haddii biyihii yani ku filan yani biyo waayta ay dhacdo, dalagaas yani wuxuu yeesayaa nafaqadii ama mataqaanaa biyo yaraantii ayuu tilmaamaa. Dalaga haddii biyihii haddana ay ka bataan, wuxuu tilmaamaa asigana in meeshaas yani mataqaanaa negative ay ka jirto, oo mar waliba yani waxaa dhacaya in mataqaanaa labada qeybood, in dalagii biyaha ay ka bataan ama biyo yari ay dhacdo, labadood macnaa physiological ayaa la yidhahdaa. Waa cudur iska muuqda, physiological disease aa la dhahaa, waa cudur muuqda. Marka waxaa loo baahan yahay guud ahaan dadka beeraleyda, waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga, ay tacabkooda lama laabaan, beerahooda ay mataqaanaa ay wax ay ka soo saartaan aysan.
Bariidkii la tacbo oo mataqaanaa lasoo nooleeyo, sidaa loo tabca jiri loo tabco, sidaa hadda aad arkaysiin inuu isku dhex jiro bariiska ilaa iyo cooska inay isku dhex jiraan.
Hadda wuxuu u baahan yahay isla saacan in ma taqaannaa xaabkan ku dhex jiro in laga qoorgooyo, daawo la siiyo, biyo lagu waraabiyo. Hadda xoogaa waxyar biyo way taa dhacday, alxamdulilah. Hubiga hadda xoogaa kor ayuu nagu soo qaaday, hubigii Shabeelle waxyar kor nagu soo kacay, alxamdulilah. Marka waxaa jiro in ma taqaannaa xoogaa adiga tabardarna waa iska jirtaa, oo in ma taqaannaa bariiska oo mar walba adiga sitimaan kadib in ma taqaannaa daawa oo helo, tisbi iyo yuuray wax la yidhaahdo, laba loor tisbi ilaa loor yuuray ah in lagu shubo. Sida hadda oo ma taqaannaa aad ugu jeediin, meel oo ka cad yahay, meelna oo ka madow yahay. Isle ile waxaa keeni karo meehii xoogaa biyaha oo macnaha oo xoogaa doon inay ka degteen oo meehii god ay biyaha iskugu tageen. Sidaa dad arkoosid sida usoo madow yahay oo qurux badan yahay. Xaabkiisana inuu ma taqaannaa uu badan yahay meelaha doonka ah oo biyaha ka degteen, oo meelaha kale oo goodaaneen oo ma taqaannaa bariidkiisa saas uu cagaaran yahay. Marka waxaa keeni karo biyaha yaraanta oo webiga Shabeelle xoogaa waxyar hoos u dhacay, alxamdulilah. Haddaan laakiinse biyaha waa la heli.
Bariiskan waxaa uu kala baxayaa fintiduwe, bintigowater, shaandow, adig nuuc kale, afar nuucaas u kala baxaya. Bariiska marka la falayo, inaan dhulka TSB lagu fardhiyo, kadib oo bariiskii oo lagu fardhiyo, marka la eerbisheeyo, kadibna oon la waraabiyo, kabacdina ilaa 40 maalmood oon sidii lagu daaweeyo.
Magaalada Kismaayo iyo lahka gebagabeeyey siyaartii linka targali Duq Ibraahim, taasoo siyaartaas lakaqabadii si wanaagsanna lin munaasibi. Haddaba warbixintaas faahfaahintii ziyaartaas linka qaybgali waryaheena Yuusuf Maame Yuusuf Dabyambe.
Ziyaarta Sheekh Ibraahim Sagaare ayaa la ka geliyey gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Ziyaartan ayaa noqotay ziyaartii ugu horreeyay oo jameecadan ka geliyan gudaha magaalada Kismaayo tan iyo markii Jubbaland gacanta gali maamulka magaalada Kismaayo. Sheekha ziyaartis liskiinka kooyi ayaa mar dhow ka dhimaday gudaha magaalada Kismaayo, mayna go'aansadana ehelkii iyo qaraawadii ka geeriyoodii Sheekh Ibraahim Sagaar intii taasida lankashalkanina iyo ziyaaran sameeyan ayna iskiinka kooyay ziyaartaas jameecadii ka tirsanaayay sheekha, mayna ka dhafarana mawliid hamiinkii oo dhan. Saangna iyo ahaayay dikrigii jameecadan qaadayan Sheekh Ibraahim Sagaara oo ka geeriyoodii gudaha magaalada Kismaayo. Wariye Yuusuf Daabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, weli warar kale aniinsa socdan, balse intii wararka caalamka aan gudagalnan ka horeen ay ha ka dhawaaye stuudiyaha kala sugan yahay Cabdirasaaq Kaahi Miftaax iyo weliba Xasan Cabdikariin oo ay afyeenkii oo lindooradii guddoomiyaha ee andhehe boqorka cusbaayi horaantiiba la dooradii sanadka 2018-da bisha Octoobar, taasoo laka dooradii boqorkaas ee dalka Mareykanka ee Omaha, Nebraska, Iyadoo boqorkaas xubnooyin badan la shaqey doona lahadhisi iyo ka kala suganyahan dalka iyo daafaha caalamka meel kasto. Haddaba aysinka wareejiye Cabdirasaaq Kaayi Miftaax iyo afhayeenka usoo ku wareysan doonta waxqabadkii iyo xaaladaha sida iyo anwadan. Cabdirasaaq.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambacoos. Daawadayaal, sida Mukhtaar uu idinku sheegay, stuudiyaha SBTV waxaa marti uga toddobaadkan Xasan Cabdikariin Ibraahim oo ah afhayeenka boqorka ee beelaha Soomaali Bantu. Waxa uu haatana ku sugan yahay dalkani Kenya. Waxaan ku wareysan doonaa iyadoo boqorka lasoo doortay bish ama lagu caleema saaray 15-kii bishii Octoobar aynu kusoo gudubnay 2018-ka. Muddo bil ayuuna shaqeynaya boqorka ama inka yar bil ah. Marka waxaa soo ifbaxaya guddiyo la shaqeynaya ama xubno la shaqeyn doona boqorka oo ku kala sugan daafaha dunida. Ugu horeyn waxaa SBTV kusoo dhaweynayaa Xasan Cabdikariin Ibraahim oo ah afhayeenka boqorka beelaha ay ku midoobeen Soomaali Bantu ee guud ahaan caalamka. Xasan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBTV.
Waan ku dhawahay, maasha Allah.
Xasan, maadaama hadda lagu doortay boqorka afhayeenkiisa, intii boqorka la doortay maxaa idin qabsoomay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta daawadayaasha waan salaamayaa, adigana waan ku salaamaya, Cabdisaaq ah. Horta muddadii koobneed oo bisha ahayd waxyaabo badan baan haddii aan nahay. Marka waxyaabaha noo qabsamay waxaa ka mid ah in xubno aan sameynay, xubnahaasna lagu sameeyey keliya hal meel aan lagu sameynin oo lagu sameeyey daafaha caalamka oo dhan, meel walbo ay ummadda iyo Soomaaliyeed oo jareer Soomaali Bantu ay joogto. Marka xubnahana ma aha keli rag keli kuma koobno, waxay ku kooban yihiin rag iyo dumar isku jiro. Dhaqdhaqaaqyo fara badan aan wadnaa oo aan meel walbo ama tallaabo walba aan qaadayno horumarka bulshada ka mid tahay. Marka waxyaabaha noo qabsamay waa wax hadda oon macnaha la taaban karo. Waxaana kusii rajo jirnaa ama rajadeena ay tahay in aan tallaabo tan hadda aan qaadnay mid kasii fog aan qaadno, sida hadafkeena intuu yahay aan ka gaarayno.
Xasano, maadaama guddigan waa hadda la dhisay oo ah guddiga la shaqeynaya boqorka beelaha Soomaali Bantu, guddigan muxuu yahay? Ilaa iyo intee magaalo ayaadna kasoo xusheen?
Guddigan oo ay u badan yihiin rag iyo dumar iskugu jiraan. Marka 23 xubnood waxaa dumarka ah sagaal xubnooda dumarka ah. Waxayna kala joogaan daafaha caalamka, gaar ahaan Africa, Soomaaliya haddaan afka ku dhufto, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania iyo waxay kala joogaan dalka Mareykanka. Marka walow ay hadda ay meelo qaarna ay dhiman yihiin oo intii loogu talagalay xadka u ahayn, balka waxaan ku tala jirnaa in aan sii ballaarino qorshaheena iyo xubnaha ka mid noqon lahaa guddigan haddaan aan sameynay. Waxaan war walbana aan rabnaa in aan kasoo qaybgelino cid allaala ciddii u baahan in ay macnaha nagala qayb qaadato kaalinta weyn hadda aan rabna in aan qaadano. Marka guddigana wuu soo dhaweynayaa fikradaha kala duwan ay dadka kasoo jeedinayaan. Marka waxaan rabnaa in aan sii ballaarino qorshayaasheena aan ku dooneyno in aan dadka ku midayno.
Waa tahay, Xasan, waan kusoo laabanaya hadduu ebeedmo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah guddigan xubnaha ka ah ama la shaqeyn doona beelaha ama boqorka beelaha Soomaali Bantu yidhaahde ayaa waxa ay iyagana qayb ka yihiin barnaamijkeena maanta, oo isaga iyagana bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay la hadleen. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga oo la hadlay telefishinka caalamiga ee SBTV ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidatan.
Ulug haddii aaw un lahayna nan lon qobsidaw mal, nan lan ka areerdawna mal. Una aaw haddi geegan oo hagardheer haka qobo, dhibka dhiyo, dhibka dhiyo, unale haddii iskala laabamaana maaynan aaw hadda un inig un darsadaano dhibkanga noo dhiyay Bantu ahaan shidkan shidkanga no koray. Ilaahay amarsaa jire kaalmi in baangana dhahaano horta maadaama ka gaabanayni. Namba nan jeelay laaka namba nan jeelay ahay.
Magacayga waa Hinow Cali Nuur Xamse Mahad oo ku nool wadanka Uganda. Waan aqoonsanahay boqorka loo doortay Soomaali Bantu. Waxaan ka mid ahay guddiga loo doortay Soomaali Bantu oo joogta wadanka Uganda, khaasatan Kampala iyo xerada Nakivale.
Caasimadda Kambalaan joogaa.
Boqorka la doortay Soomaali Bantu waan ku faraxsannahay 100%, maasha Allah. Guddiga la doortay walaalaheena saas iyo kadaalika. Maxaan u rajeyneynaa dadka shacabka Soomaaliyeed, Soomaali Bantu, inaan si wanaagsan ugu shaqeyno oo si wanaagsan daacadnimo ah Ilaahay uu noola ogyahay aan ugu shaqeyno.
Oo ka tirsan guddiga baarlamaanka oo niiso dooran Boqor Xasan niiso dooradi maanta, may diyaaran eya naf iyo maal inaan horeeyo odagaynaha walan qobdo.
Ndugu zangu, simna msani hakuna mbuli male no nambwani chitayari chimshegee bogoro wetu chigudi sare, maana chimshegee bogoro wetu bila shida, bila mbwani dibu na defu. Chimna msani hakuna mbuli male wazigula weyangu.
Aisha Ali Hassan na magaagay way or guddiga dhaqaalaha ina ana ay iyo miilanka adaayaro. Marka saas iyo siin sheegoy, mayna ku noolye Nebraska, gaar ahaan magaalada Omaha ayaa ku noolya. Mayna diyaaran eh inaan Somali Bantu si haddana ku duuban weligay in ku duubanaado intii ana noolya nafta oo jirta. Dadkayna dhibaataysanyan unin in baahanyan. Ilaahayna may dhahay dadaal garabka waa ka jire.
Waa tahay Xasanow, guddiga waa dhegeysan, waa maqlaysay ama waa daawanaysayba. Waxyaabo fara badan ayay ka dhawaajiyeen in wada shaqeyn fiican ay la sameyn doonaan. Markii boqorkan la doortay waxaa soo ifbaxayay dad mucaarad ah oo kasoo horjeeda boqorka oo looma wada dhan ay lahaayeen. Dadkaasi idinka wada shaqeyn noocee ayaa idinka dhexaysa?
Horta wax walbo haddii la sameeyo wuxuu ku wanaagsan yahay in oo qof dhaliilahaada kuu sheegi karo iyo weaknesskaada ama meelaha aad ka hooseysa ku tusi karo. Marka way fiican tahay in ragga qaar ay fikradaha anaga aan wadno ay kasoo horjeestaan, laakiin weliba waxay kaga sii fiican tahay in wada shaqeyn dhexmarto oo aan wax miiska wadahadalka iskugu imaano si aan iskaga jaahil bixino wixiina dhex yaalo. Uma ordayna anaga shaqsiya haddana gaar ah in aan ku qabsano ama xubintan hadda aan rabno aan dadka bulshada aan wax ugu qabano. Waa wax fiican horta in oo laiska hor imaan karo ama lais challenge garayn karo qof haddii aad fikirka wadid u aaminsaneen, asagana waxa uu aaminsan yahay ay gooni ay ka yihiin. Waa challenge-ga, waa wax loo baahan yahay, laakiin weli waxa meesha ku jiro oona loo baahan yahay in asagana waxa muuqdo uu hayo uu miiska lasoo shirtago. Haddiisan waxba uu meesha la imaan karin, waxaa dhaanto keliya in miiska wada hadalka laiskugu imaado oo laga wada hadlo meelaha ay dhaliilsan yihiin ay sheegaan, oon anagana isla fiirino, aan ka wada hadalno meeshii ay ku habboon tahay si aan isula dhigno. Marka mucaaradnimada sideedaba wax xun ma aha oo waa fikir iyadana fikirkaad adig wadateed ka duwan, laakiin u baahan in wada hadal iyo qorshayaasheena iyo qorshayaasha ayaga ay damacsan yihiin laisku keeno sida loogu miro dhaliyo.
Xasan, ugu dambeyntii, guddigan cusub ee hadda lasoo doortay, bulshadan ay badan tahay, wada shaqo fara badanna ay idin taallo, maxaad baaq u jeedin lahayd?
Horta xubnahan hadda la doortay waxay ka kooban yihiin rag iyo dumar. Waa wax isku shaandhaysan. Xulashada aan kusoo xulanayna nin walba kartidiisa aan kusoo xulanay. Marka waxaa loo baahan yahay xubin walba in ay kaalinteeda qabsato. Waxaan u baahannahay in hadafkeena aan ka midho dhalino. Marka xubin walba cidda la siiyey waxa waaye waxay waajib ku tahay in ay shaqaysato, ayna ka fogaato wax caqabad ku ah shaqada iyo howlaha iyo qorshayaasheena aan ka damacsannahay mustaqbalka. Marka kolley waxaan filayaa dadkan aan soo dooranay waxay yihiin dad aan kusoo dooranay aqoontooda iyo kartidooda aan kusoo dooranay, aanna rabna in aan kaga miro dhalino qorshaheena ku aadan.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdikariin Ibraahim oo ah afhayeenka boqorka beelaha Soomaali Bantu. Waxa uuna ku sugan yahay dalkani Kenya oo warkeena nagala qayb qaadanayay. Daawadayaal, inta ayuu nooga egyahay warbixintii koobneyd aynu ku egeynay guddiga cusub ee hadda lasoo dhisay ee la shaqeyn doona boqorka beelaha Soomaali Bantu ee guud ahaan caalamka. Waxaan dib idinku celinayaa Mukhtaar Xasan Ibraahim iyo qeybaha kale ee warka.
Waa tahay, kaas may ahay weliyan Cabdirasaaq Kaaye Miftaax iyo weliba Xasan Cabdikariin oo ay afhayeenka boqorka cusub oo lindooradii, taas oo ku sugan yahay dalka Kenya. Haatan wararkii caalamka.
Wasiirka difaaca Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Turkiga oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada Turkiga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa maanta kormeeray xarunta tababarka ee Turkisom. Mas-uuliyiintan ayaa si wada jir ah mid mid u kormeeray dhammaan qeybaha kala duwan ee xerada ka kooban tahay, iyaga oo si gaar ah u kormeeray fasalada wax lagu baro askarta iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa sheegay in ujeedka booqashada wasiirka difaaca dalka Turkiga uu maanta ku tagay ay tahay ka warqabidda tababarada ciidanka xoogga dalka iyo kaalinta ay Turkiga ka qaadanayso dhismaha ciidamada xoogga dalka.
Waxaa booqasho 2 maalmood ah maanta ay uga bilaabatay wafdi uu hogaaminaya wasiirka difaaca ee Turkiga, Mudane Hulusi Akar, iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Turkiga, sida ciidamada badda, dhulka iyo cirka. Wafdigu waxaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan gaara la yeeshay wasiirka difaaca, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee qotada dheer ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sidii dowladda Turkiga ay usii dardargelin lahayd oo u xoojin lahayd taageerada ay siisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada ay u fudiso. Waxaa kaloo jira, keliya ma ahayn booqashada wafdigan mid ku saabsan arrimaha amniga ciidamada oo keliya, waa sidoo kale sidii sare loogu sii qaadi lahaa, meel wanaagsan loo sii gaarsiin lahaa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Sidaan ognahay, Turkigu waa dalka kusoo jeediyey indhaha caalamka dalka Soomaaliya, iyadoon na saaxiibo badan adduunyada ku haysan, iyadoona garab fara badan aana haysan. Waxaana rabnaa dareenka walaaltinimo iyo dareenkaas qalbi wanaagga iyo dhiig wadaagga iyo dhaqan wanaagga ku salaysan oo ah mid yacni qarniyo soo jiray in lasii dardargeliyo lana sii xoojiyo. Wafdiga waxaa qaabilay sidoo kale madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamadeenna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wadahadaladooda ilaa berri ay sii socon doonaan, ayna ka wada hadli doonaan qaabkii loo horumarin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa labada dhinac.
Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii bambagacmeed lagu qarxiyey saacadihii aynu kusoo gudubnay magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia, sida ay xaqiijiyeen booliiska dalkaasi. Taliyaha booliiska Victoria, David Caliston, ayaa sheegay in weeraryahano aan la magacaabin ay ku jiraan xaalad halis ah kadib markii ay soo weerareen meel goob ganacsi ah. Fiideo lagu soo daabacay Twitterka iyo telefishinada dalkaasi ayaa muujinaya in nin uu si joogto ah oo u dhejiyey shay laba sarkaal oo booliiska ah oo ku yaal bartamaha Melbourne. Mid ka mid ah saraakiishu. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Gondar, halkaas oo ay ugu sii gudbi doonaan magaalada Bahardar ee isla dalka Etoobiya. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Gondar si weyn ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed, iyo mas-uuliyiin kale. Mudane Farmaajo ayaa halkaasi kaga qaybgeli doona shir saddex geesood ah oo uu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed, iyo madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Khayr Cabdi, safiirka Soomaaliya u jooga Etoobiya, Cali Shariif Axmed, sida u sheegay agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed. Kulanka saddex geesoodka ah ayaa looga hadli doonaa dhammaystirka heshiiskii ku saabsanaa isku xirka dhaqaalaha wadamada gobolka oo 2 bilood ka hor ka dhacay magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea. In ka badan 17 qof ayaa ku geeriyootay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay wadada Mombasa Road ee ku taalla magaalada Mombasa ee dalkani Kenya. Shilalka gawaarida ayaa waxaad moodaa in dalka Kenya sanadkiiba ay dhacaan shilal aad u fara badan, waxayna ugu daran tahay dabeeqada sanadka oo.
Inta badan shaqaalaha ay aadayaan fasaxyo kala duwan, taana ay keenayso in shilka gawaarida ay bataan. Dowladda Kenya ayaa maalinta Isniinta ah waxa ay shir isugu imaan doontaa laamaha quseeya ama wasaaradaha quseeya arrimaha gaadiidka inay isugu yimaadaan shir looga hadlayo xasilinta gawaarida, iyadoona dowladda baaritaan ay bilaaban doonto maalinta Isniinta gawaarida aan sharciga si tooska aan u haysanin. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ahaana musharaxa u taagnaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu ku dhawaaqay 7dii bishan aynu ku guda jirno in uu xilkii iyo musharaxnimadii uu iska casilay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ulajeedo in iscasilaada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bishii 11aad 2018-ka, waxaan si rasmi ah isaga casilay xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku tanaasulay musharaxnimadeydii tartanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhacayso 17-ka bisha 11aad 2018-ka, taasoo aan u arkay xaaladaha ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo aan hogaaminayay, anigoo u turaya dalka, dadka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu yidhi Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay: sida waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan si kumeel gaar ah ugu wareejinayaa xilkaasi guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, si uu u sii hayo xilkaas ilaa laga dooranayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno doorashada xilliga dhexe ee dalkaasi Maraykanka, ayaa waxaa ku guulaystay markii ugu horreystay, ama aan yidhaahda markii labaadba, Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Maraykan ah, kuna dhalatay waddanka Soomaaliya, kuna barbaartay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxna ku baratay dalkaasi Maraykanka. Haddaba Ilhaan Cumar iyo doorashada sida u dhacdayba waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mudka oo haatan si toosa qadka ugu jira.
Eedeeda mahadsanta. Wararkaana toddobaadkanaytay ee dalka Maraykanka iyo may kamid ee doorashadii dhexe ee xaadirkanaytay lisa gabagabeeyey ee toddobaadkanaytay ee Talaadada markii ahayd taariikh 6 ee 2018-ka. Doorashadaasaytay iyo kuraasada badanba ku guulaysadan xisbiga Dimuqraadiga, taas iyo sheentii madaxweynihii hore ee Barack Obama markii loolan oo eedeed an ballaaran uuso ka qaadi musharaxiintii intaaganaayeen ina iyo ku guulaysadan xisbiga Dimuqraadiga. Xisbigaasaytay Dimuqraadiyiinta iyo targadsho may ahaayay sidii iyo ku guulaysadan aqalka sare ama iyo aqalka hooseba, sidii lan xakameeyo awoodaha dheeraadka ee madaxweynaha habi jeer buuse ka tallaabsadaay. Dhanka kalena xisbiga Republicanka iyukana dadaal dheer maren sidii iyo xajiisidan kuraasada qaarsho, balse may suurtagalay inayo xajiisidan ama kuraaso dheeraad iyo helan aqalka sare. Aqalka hoose iyo toos unku guulaysadan xisbiga Dimuqraadiyiinta, mayna sheegana ina iyo bilaawa doonyan la xisaabtan dhab ah ee madaxweynaha, wixii musuq maasuq iyo canshuurihii uusa inta ka hore lanka baahanaay hadduusa bixiy iyo haddii kale, iyo isdabamarinta iyo waxyaalada ee sharciga khilaafsan uusa haba iyo jeerba uusa ka dhex wadaayo Aqalka Cad ee dalkanitay Maraykanka ee labadii sano uusa talada haayeen. Xisbi Dimuqraadiga arrintaas markii iyo sheegan kadib iyo madaxweynaha jawaab culus ka bixiyey, usuna may sheegay ina iyo aqalka hoose hadda xaadarkanitay iyo haysidan oo ka taliyooyan, waana iyona bilaawa doonyan isla xisaabtan iyo baaritaan iyo ilagalaayan xisbiga Dimuqraadiyiinta. Doorashadanitay iyo eed eed may guulo oo taariikh leh iyo sahooyadeena haddii hal iyo lama ana taabado. Dumarkii inka badanaayeen iyo ku guulaysidan kuraasada aqalka baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sareba. May kaloo xusud mudantee taariikhda eedeed an ballaaranta ee warbaahinada ama saxaafadda ee dalka Maraykanka eedeed an hadahaayana waa markii unku horeeyti ee dumarka an badan hadda xaadarkanitay guulo waaweyn sakadeeraan, iyo markii unku horeeyti ee labo dumar oo Muslim eyan oo ku guulaysadaayan kamid nagadayan aqalka baarlamaanka ee dalkanitay Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo kamid ata waa gabar Soomaaliyeed oo Muslim ah oo nagadaasa gabadhii inkuhoreeyti oo qaxootinimana dalka Maraykanka kukoyti ee ka qaybgalaasa aqalka baarlamaanka ee dalkanitay Maraykanka, mayna lakasoo dooraday gobolkaasitay ee Minnesota. Gabadha kale muslimada atana may lakasoo dooraday ina gobolkaasitay ee Michigan. Taariikhda kale ee xusud mudanta iyo eta laba dumar ama laba naagood iyo lakasoo dooraday ayakana oo ayan Native American oo ayan dadkii wadankanitay lankasa Deeri mayna ku guushiyo karatay ee gobolkaasaytay ee Arkansas iyo New Mexico. May kaloo xusub madantee gabadhii anka da'da yarayti aqalka baarlamaanka hadda xaadirkanaytay Sagalaasa ee Alexandria oo logsodooradii garnatorina ka nagato ee gobolkanaytay ee New York. Taariikh eedeed an ballaaranta iyo labada dhinacba ee aqalka hoose iyo aqalka sareba oo labada xisbi ka tartamayeenba sokohooyan habaan ka badnaatee ee taariikhdaasaytay iyo guulahaasaytay ee xisbiga dimuqraadiyiinta oo la kahaysaday labada aqal, balse hadda xaadirkanaytay iyo hal aqal ila wareegan. Mayna sheegana ina isla xisaabtan dhab eh iyo ka bilaaba doonya madaxweynaha oo hab iyo jeerba laka baranya ina hadallo qalafsan ama hadallo oo eed eed bulshada shalgooyo uusa ka waramo oo laka eeday ina uusa marmar qaarba dastuurka Maraykanka buusa jebiyooyo. Xisbiga dimuqraadiyiinta iyo hadda xaadirkanaytay may la filo ina isbedel dhab eh iyo ka bilaabana Aqalka Cad, maadaama labadii sana las dhaafay wax awood iyo onka lahayna Aqalka Cad ee dalkanaytay ee Maraykanka. May kaloo xusud mudantee taariikh oo eedan ballaaranta ete gabadhii kamid ahayti ciidamada xoogga dalka Maraykanka ee militariga kamid ahayti iyana ku guulaysatay xil gobolada kamid ee dalka Maraykanka oo landooradii sidii inaan ka qayb galo baarlamaanka ee dalka Maraykanka. May kaloo hadda xaadirkanaytay lanhubayne guushii karati ee gabadhi unkuruwayti African American ete ee gobolkaasaytay ee Georgia, maadaama xisbiga Dimuqraadiga iyo Republicanka eed eed un isku dhowyaan oo bointiyaal le andhexayta oo weliba la codsaday in tirada codbixid codadkii la baxsaday in la kanago, maadaama gabadhaas dimuqraadiga sakajeeda oo nagadaas gabadhi unkuruwayti African American haddii ay ku guulaysato garnatooraha ee gobolkaasaytay ee Georgia. Gobolada qaarsho weli malase diyaarina ama malase sheegna ciddii ku guulaysatay, balse isku soo duuduub guusha ay ratay xisbiga dimuqraadiyiinta oo ku guulaysadan cod badan ee aqalka hoose ee dalkanaytay Maraykanka. Dil iyo kadhii gobolkaasaytay ee koonfurta California aan iraahday iyo dilka dhii dilkaasaytay iyo qofkii jaysadan usuna isla bartii isku toogadii mayna ka dhimatay 11 ruux ama 11 ruux, 15 kalena ka dhaawacmeen. 11kaas ruux dhimadan iyo ay kamid ahaayey shariif kamid booliiska ama ciidamada amniga ee koonfurta California. Markii dhaawac usakadeeri goobta rasaasta ka dhiidi iyo isbitaal la roorsiy, isbitaalkii ayaa ka geeriyoodi. Haddana ay baaritaan haaye waxda FBI da ee sirdoonka sidii iyo umbaaran ogaadan wixii ka dhali dilkaas ninkaas ina usajeysado iyo ciddii ka damboyto. Baaritaan toos ee iyo haayaan wixii kaloo faahfaahin dheer oo sakabaho rasaas israsaasintas ka dhiidi California iyo idaacadana dambe sila socodsi doon haddii Ilaahay raala ka nagado.
Daawadayaal, waa anigoo Cabdirasaaq Kaayi Miftaax iyo weriye Mudka oo idinka tegaya sida ay nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, haatanna barnaamijka SBTV aan sii gudagali doona. Barnaamijka SBTV toddobaadkan sidii horaanba siinka sheegay Mukhtaar America.
Khilaaf siyaasadeed oo xooggan ayaa soo dhexgalay maamulinta Somali Bantu ka tirsan ee Jubbaland. Maxamed Nuur Iftiin oo lankasow Maxamed Shambara ayaa ka eeday xildhibaan Cabaas Ibraahim, wasiirka dhalinyarta dowlad goboleedka Jubbaland, magaashan la dhahaw Cusmaan Xuseen Cusmaan Beese Dhamaate lankasow, iyo weliba suldaanka beelaha Jareerweyne Suldaan Xaruun Xaji Kamiis iyo afhayeenka Idriis Shabcaan. Khilaafkan ayaa ahaaya la sheegay in Maxamed Nuur Shambara ka eeday mar asiga kasanagadii dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya amaba caasimadda ee Muqdisho, markii asiga sakanagadii magaalada Kismaayo, in asiga ka casuumi qado marti sharaf sidii ayaga ay tiinshood dambe aan ka sheekaysada lahaayeen. Haddaba siyaasiyiintan sare markii asaga ka casuumi Maxamed Nuur Shambara qada sharafta ayaa kabiidiidan in ayaga an ka qaybgalo korayna, may kaloona sheegana cid alla ciddii ayada ka qaybgalo qada sharaftaasaytoona in xil dambe an ka qabada doonayn amaba xilkii ayada haaytana laka qaado doonyana xabsi mataysada doonya. Haddaba arrintaas ayaa xildhibaan Nuur Shambara eed iyo eed anka caroodi, mayna ka kalaftay in asaga bulshada Soomaali Bantu in arrintaasayto la wadaago. Mar asagana hadalaaya ee hadalooshe may ka mid ahaayana.
Ani iyo odayaashayda reer Shambara dacwadayna Ilaaha andirsani, cadaawada isbahaysati, cadaawada isbahaysati. Ani lii dhahee Maxamed Nuur Shambara Jareer mee, ani lii dhahee Maxamed Nuur Shambara, Shambara mee ani lii dhehee. Maxamed Nuur Shambara Jubbaland man dhalan ani lii dhehee. Maxamed Nuur Shambara may lisuwede majindo mee ani lii dhehee. Maxamed Nuur Shambara awje Nurani mee ani lii dhehee. Maxamed Nuur Shambara aadi idhali dhohoy iyo madhalna ani lii dhehee. Dad Ilaahay ka absadaw miya dadka saas i dhahayan ani? Ana dhulka ma ku koyna. Maalintan iriidiye Kismaayo shalay, ani iyo odayaashayda beesha Shambara inana na gebagebeeyo go'aan laka deeri. Liajli anna Jubbaland xildhibaanje wa eye. Liajli anna Jubbaland xildhibaanje iyontay wasiirje wa eye. Liajli anna suldaanga eye. Liajli anna wasiirka saaxiibshe wa eye. Iyo go'aanna ninka deeri. Intaasa go'aanna ninka deeri. Haddii go'aanna ninka deerina may go'aanka soo kobahay inana na gebagabeeyo. Wali Ilaahayna marsiyo le maraan. Wali Ilaahay nin gadaro le maraan. Haddii geeri jirtana geerida ti Rabba hegshe ka koyti way. Haddii dhib dhiyona haddii dhibkana ti Rabba hegshe ka koyti way. Afartas qofood isbahaysati waa Abbas Ali Ibrahim, Harun Haji Kamiis, Usmaan Beesa Dhamaati, Idriis Shafcaaj Jubcaale. Haddii na gebagebeeyan oo sabab ning nagadan, haddii na hirhiran sabab ning nagadan, intaas shay isbahaysati, cadaawadaas isbahaysati dartiye, gumay gamaaso, Ilaahay kosok wal walba reference le iyoga referencegaas iyo lang isticmaale. Ana Kismaayo haddii aan Ilaahay oo badbaadiyo Xamar seedo dhib oo dhiyo afartas qofooda mas'uulka ayan. Ummadda Soomaaliyeedna in sheegi, mas'uul kastana in sheegi, guntayna inaana kareebado shub. Fiyaawan ma in sheenoyto aragi. Beeshayna horumar ma ka sheenoyto aragi. Beeshayna laku gumaadoyo aragi. Awooda lankashe, xaquuqtiyo laku dulmoyo, xooga laka haysada. Dumarkayna xoog laka haysada. Cid kale inti landiirna afartan qofoos dadkayna jujuuyan afka, aniina afka dhulka ingeliyan shalay may liin ballanqaada ina liihiraw Kismaayo dhatiya liidila wuli. Iya dhaar laka mari. Nankii Maxamed Shambara inseedi akhtiyaarshe mas'uul ma aha. Waanana anna iyo odayaashana nin hinjimaadi wal cad yuway.
Hadallada intaasay kelima ka akyeen Maxamed Nuur Shambara hadalladiisa dadka markii dhegeysadan ayaa ayagana may sheegeena.
Maanta Soomaali Bantu Kakuma shiray fadhise dhibka Kakuma, dhibka ka taagan Kismaayo, beesa ma dhammaato Cabdi ninka ay leeyihiin Maxamed Nuur Shambara. Sababtoo ah odayaashii, insha Allahu, anaga iskugu keena meeshi xarunta aw Sheekh Nuur aw Nuuraan Aftiin. Waxay Soomaali Bantu dhalinyar, odayaal, culamaa udiin, kulli meesha iskugu keena. Baaqan jeedin Kismaayo waa la hadalne, meel kasta waa la hadalne. Maanta anaga waxaan qabnaa hadda 10 saac aan qabna. Maanta 10-ka saac ayaa la heshiisiinayaa Maxamed Nuur Shambare iyo ninka ay leeyihiin beesa ma dhamaata. Marka insha Allahu walaalahayna faataxadan u marayna inas Ilaahay bogood burcad iisa mari.
Walaagii Jareer iyo hada kusuubiyan, sadi jibaarshin hadda inaan lakusuubiyo isu rabo. Wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, banaan dhobaan ha ahaado, minin dhobaan ha ahaado. Iyo leeyankaas, iyo shaqadiyo way. Una may weydiiyoyne, war Jareerow, se walweelana ki jilcag una nidhaho. Ma Maxamed Nuur mayni gabati una nidhono afkayn. Ana horta Sheekh Nuur ahaantay. Hataa haddii yuutika ana deganya yuutika Maxamed Nuura kooye dili dhaho ni ogeyga shirkas jira. Wallahi, haddii ana seedon ugu jifayla ma ohalo. Usmaan Huseen kooye dili dhaho, haddii ana seedon ugu jifayla ma ohalo. Ilaahow, wal kasta haddii sheegan.
Ma intii maamul idib daran yahay hadda ma argoyto may Maxamed Nuur Shambare iyo Usmaan Huseen ma is haysideena, ma iska haysidaan? Xukuma iska haysidaan, walka ma iska haysidaan? Usmaan Huseen may ka qobsado koro Maxamed Nuur Shambare? May ka qobsado koro insha suldaanan ayena, guddoomiyin ayena, may ka qobsado koran? Gardari ka haysidaan way. Maalintii usla dooradayna da'wii laku qori, dadkii ku qorina isin leew. War ninkaas Ilaahay meelas deersii waqtigeena rooge, haddii la rabana gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ayaa ka qaadadaas, wana iyo haddii rabtana un kordhiyaas. Wal isin shuqulka letan male, reerkiisa gabe ayaa reer kalow kalkaala. War markii hore islaantii ada bahwiinda kiin ato oo hindhoole ee ada dhibaatada ada kusuubidi.
Ana halba kiyaawoy. Hali kiyaawoy may etaa lamadan qofood una taliyoyne taliyoyanne iya leyeenaa ay an taliyoyan. Nan walba haddii murugo 4 sano 5 sano jire intaas may qabadeen ay shicib e maanta iriidiya dhibinya aabiyeen ay shicib e maanta dhibinya wal an qabadeen walaa asaykii fuulo inti iyo seedan agoonta kanga geega injeyni ma dhahaayan madaxa Jareer in enana leyan nan iyo ndooden wal an qabaden una aragnine ma jiro. Nan geega wal iyo un okiyin ma jiro. Magaar saar way. Oday le dhe, wasiir wasiir iska sheek yaalkan le dhe, magaar saar yaalka eh, Iyoonay ugaas been iska sheekyaalkan wal iyo qabadoyna an lahayn. Owlaadiyo mashaharki lasiyo owlaadiyo wahego nhoogan maahine. Nan jareer e maanta iyo wal an qabaden Ilaahay uumi ma jir. Walaa Matnuur, walaa Usmaan Huseen, walow Haarun Haaji, iyoonay Idriis Guuriyo kandalay, iyo kubi kaleed nan le iyo wal nhaayan ma jiro.
Dhanka kale, wasiir Beesa Dhamaate Cusmaan Xuseen Xaaji Feruus ayaa asagana arrintaasay difaac cod sungudbiyi bulshada, mayna sheegay.
Aniga Cusmaan Xuseen Xaaji, Beesa Dhamaate ninkii la dhaho ani waay. Walaalkay, mas-uulkay, xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin, hadallo fara badan oo qofka bini'aadanka sharaftiisii, karaamadiisii, jiritaanshii iyo wax kasta dhulkii ila galow ayaa meesha ka sheegay. Hadda anduunka ma laska daysadaw. Maxamed may dareemo in oo hooga yar dhirifka unba ka badaday qofka bini'aadanka may lafaday hataa haddii usu dhirifo, laakiin haddana ina nagada qof dhirifshe xakamey kare. Hadal kasta usu dhaxaw in oontay un fiiriyo, war haddii dhirifka kiinka dego hadalka may nagade, may lanqaadide, dadka si anfaxmaayan intii usu eray dhahowe beri haddii adeentii laki warsido sheen kartee. Waxyaalo fara badan Maxamed dhay ina unu dilno fadoyne, ina unu xirno rabne, ina unu meel dhehe beesa oo meel dhehe 200 iyo kala koos kun oo dowladda federaalka sa aruuriti oo ina unu qabne, ina hunguri oo meel dhahay Turkiga sa dhiibi oo ina unu ninka maganya inta bini'aadan laku ujaafay kare horta hadali. Laakiin anagu taas mayleya horta lambar 1 been waaye, wal jirana ma aha, wal weli shadhiyawna ma aha, wal dhici doonadawna ma aha. Hadduunu dilno fadayni adeentiya ina sheeno, haddii unu meel dhehe xirno fadayni adeentiya ina sheeno, haddii xoolo ummadna nin dhiibi unu ka tagrifalni adeentiya ina sheeno, iyo wixii kale la mid ahba. Nasiib dara way in oo colaad reerkaas la deersiyo. Maxamed qada ninkuweri, Maxamed qadada ninkuweri, 5 beri ayaa Maxamed Kismaayo rooge. Ereygi laska qabada kelime aya Maxamed may kooyi maalin Asniin, maalin Asniin ayaa kooyi oo taarikh 5 bishan November ka beeganta. Shalay Jumaadi ahayti waqti la roogi 4 sa i bar 5 sa may dheegni Maxamed in oo hotel Maka la dhahaw gade kusuubiyo. War nin 5 beri rooge oo anaga mas-uuliyiinta deegaanka rooge ana kuya gade 5 sa waqti la rooge duhur laska boho kuya gadeyanena. Hadda anagu sidaas maka baxaano, go'aanka horta intaas la ahay. Maxamed mas-uul way, una mas-uul way, ina ninkuyo socodsha ninka waramo, isxog warano, is akbaarsidno, kadib haddana hor an dhagaaqno, ulajeedada intaas ahayti. Laakiin managadne hadda Maxamed bilaaya kale dhexgali, cadaabad kale abuuri, ina waxbaan ka jirayne. Haddii usuwalka jirta leya oo ka adkaysidoyna adeentiya ina miiska sadhiko. Xamar maanta ma jiro Maxamed Kismaayo rooge, ani Kismaayo rooge, in gogol lawada fadheedo intuusu sheego adeentiya sadhiko. Haddii adeentiya Maxamed sadhiko hala heshay usu caybashada usu sheegi oo adeentiya sadhiko, hadda qof kasta wixii laku hukumo ina usu gaaydo. Ani markaas adeenta oo jabta wixii la oo hukumo gaaydo, kusu adeenta ka jabta wixii laku hukumo gaaydo, taas waqtisha inaad deerno.
Haddaba arrintaanayto khilaafkan isjijiidka ee ayaga isdhexgeli oo siyaasadeed ayaa barnaamijyo oo dareeri ah anka ka hadala doona, mayna ka daysa doontana isbuucanayto horteyna, anigoo markaasayto codo aruuriyaan iyo anigoo waraysi si gaargaar ayaga aan la weedhada doona. Mukhtaar America, SBTV, waqooyi dalka America.
Waa tahay, eed eedan ka mahadsanta wariyaha Mukhtaar America oo nin sijeediyay barnaamijka SBTV toddobaadkan ka hadalaynay filim maanta sida lindhigow iyo weliba caqabadooyinka lada. Intaas aan gudubaan war wixii dalkii daafaca caalamka unasan ka targalin warkan aysan saasi anaa Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicos. Warkan war lamid aan diga kulmi doona akhyaarta isla tiirin maysinana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.